Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka soo degay magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo hubiyaal lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaan faahfaahinno dheeraada kaaga hayaa. Elagsaar muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka ugu tegay Abiy Axmed iyo wafdigiisa halkaasi oo uu sidoo kale saraan sharaf uga qaatay cutubyo gaar ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo diyaariyey soo dhoweynta. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ujeeddada safarka Abiy Axmed uu yahay dhammaystirka heshiiska labada dal iyo sidii bog cusub loogu furi lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wadahadallo gaar ah xarunta madaxtooyada la yeelan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha dhex yaala labada dal oo ay ugu muhiimsan tahay marin biyoodka ay doonayso Itoobiya. Imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ee Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan laba jeer uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay Addis Ababa, halkaasi oo ay labada mas'uul ku yeesheen wadahadallo lagu dhammaystirayo heshiiskii Ankara ee uu Turkiga garwadeenka ka ahaa. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyeyaal ah oo goordhow lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho xilli dhowaan uu ka soo degay garoonkaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hoobiyaashan qaar ayaa la sheegay inay ku dhaceen nawaaxiga xerada Xalane oo ku dhex yaala garoonka Muqdisho, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare u badan dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dad shacab ah oo aanan waxba galabsan ay guryahooda ugu tageen hoobiyeyaashaasi, kuwaasi oo haatan xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalada gudaha. Dhanka kalena, waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho laga shiday gambaleelo digniin ah oo looga yeerayo marka ay halista jirto, taasi oo keentay in xaalad laga dareemo gudaha garoonka Muqdisho. Mana jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyeyaashan lagu garaacay agagaarka garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada, waxaana dowladda Soomaaliya ay heegan sare gelisay ciidamada ammaanka oo lagu soo daadiyey inta badan waddooyinka caasimadda. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaal ayaa inta badan xiray waddooyinka muhiimka ah, iyada oo la joojiyey isku socodka gaadiidka. Xitaa meelaha qaar ayaa loo diiday dadka in ay lugeeyaan. Si kastaba, marar badan Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyeyaal ugu garaacday magaalada caasimadda ah iyo nawaaxigeeda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane.